Dhammaan dadweynaha reer Minnesota iyo dadka safarka ku yimidba ee ka soo qayb galay shirkeennan daahfurka ururka Siraaj ama Somali Region Alliance for Justice ama ururka isbahaysiga cadaaladda deegaanka Soomaalida, dhammaantiin waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aada xafladda kasoo qayb gasheen iyo samirka aad u samirteen. Haddaan in yaroo hordhaca idinka horreysiiyo, saaad ogtihiin ururkan waxaa la aasaasay 22 ilaa 25-kii December 2017-kii, waxaana lagu aasaasay magaalada Nairobi, dalka Kenya. Waxaan maanta halkan u joognaa daahfurkii ugu horreysay ee North America lagu daahfurayo. Waxaa tihiin shacabkii ugu horreeyay nasiibka u hela inaad madaxda ama mas-uuliyiinta ururkan aad ka maqashaan baahida ururkan loo aasaasay iyo visionka iyo waxa uu higsanayo ururkani caawa. Laakiin xafladeennan waxay isugu dhex jirtaa ururkan ood maanta aada baranaysaan, muddo soo shaqaynayay ilaa 22-kii December 2017 ilaa maanta shaqaynayay, iyo xafladdii ugu horreysay uu qabtay oo ka turjumaysa baahidiisu inuu ahaa urur jamciya ama isu keena dhammaan sagaalka gobol ee deegaanka Soomaalida uu ka kooban yahay dad matelaya inay si wada jir ah uga qayb qaataan dhibaatada ummadooda ku habsatay iyo xaaladda uu deegaankoogu maanta ku sugan yahay dadkii ka saari lahaa inay noqdaan. Maanta communitiga meesha jooga, kasoo qaybgalayaasha iyo martida ahaanaya suldaamo ama garaado, waa loo dhan yahay maanta. Sagaalka gobolba dadka jooga way ka waxa weeyaan meesha way madasha way ku idil yihiin. Haddaba anoona ku dheeraanin, madaxda inoo sharxi doonta kolley nidaamka ee ururka himiladiisa. Waxaan hadda aan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo wacyi diiniya uu inala wadaago Sheekh Maxamuud Cabdiqaadir.
الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولا صاحبة ولا شريك له في ملكه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلاة الله وسلامه عليه، رسولا ونبيا أرسله الله إلى كافة الخلق أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى وهو أصدق القائلين، يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. إلهي سبحانه وتعالى isagoo ah ka adduunka abuuray oo dadku uu ka mid yahay, haddana dadka ka dhigay sayidka adduunka inuu isagu adduunyada camiro uu hoggaankeeda qabto, ayaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda wuxuu ku soo dejiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummaddan yacni ku amray kitaab Qur'aana oo rasuul loo soo dhiibay, oo haddana rasuul kale loo soo dhiibay, rasuul malaa'iga loo soo dhiibay, markaasa haddana rasuul bini aadam oo kale loo sii dhiibay. Markaasaa waxaa dadka la amray siday u noolaan lahaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu amrayo ayaa haddana waxaa dhexdeeda lasii amrayaa bal in lagu baraarujiyo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala oo ruuxan markuu abuuray nicmada isaga loo sameeyey khaaska isaga u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican, xadhigga Ilaahay wada qabsada, kulligiin xadhigga Ilaahay qabsada. Xadhigga Ilaahay waxaa lagu tilmaamay oo axaadiis badan ku tilmaantay inuu yahay Qur'aanka Kariimka.
Wax yaroo tilmaama ururkan, waxyaabaha ugu waaweyn doonayna inaan soo celinno dadka Soomaaliyeed ee dowladda Itoobiya ku hoos nool dhibaatadooda in badan bay kusoo jireen. Ma aha inay 10kii sano ugu dambeysay kusoo jireen, ilaa maalintii aynu hoos tagnay dhibaato badan baynu kusoo jirnay. Dhibaatadaasi hadda 10kii sane ugu dambeysay xaalad mugdiya oo madow baynu ku dhacnay. Waxaa laynagala dagaalamay dhaqankeennii. Sababta aan u dhiirigelinayna maanta garaadadeenna, ugaasyadeenna, salaadiinteenna, oday dhaqameedkeennii inaan dib u soo noolayno waa waxyaabaha ugu dhibka yar ee haddaynu soo noolayno ay rajadeennii ay kusoo noqonayso inaynu mar kale Aayaheenna ka tashanno oo maanta hogga laynagu riday aynaan dib dambe laynoogu celinin. Waxyaabaha kale laynaga dilay la ataagareeyay waxaa ka mid ah soomaalinimadeenna. Waxa aynu u leenahay waxyaaba muqadas aynu ku faanno. Qowmiyo badan baa Etoobiya ku nool, Oromaa ku nool, Tigreebaa ku nool, Amxaaraa ku nool. Qof walba ay weli waxa u dhaqan wuxuunbaa u badbaaday. Laakiin 10kii sane ugu dambeysay innaga waxaad u malaynaysay in waxyaabo badan laynaga dilayay. Calankan maanta waa markii ugu horreysay 27 sano ama 11 sano hadda ugu dambeysay aan isdhaho shir Soomaaliyeed oo dadka deegaanka u dhashay ay dib u soo ceshanayaan, iyagoo barali ay gacanta maanta aad ku haysataan. Calankaa taariikhdiisa sababta aan u xulannay wuxuu ahaa calankii isbeddelkii 1991 Etoobiya markuu ka dhacay, habka federaalka ay qaadatay, ummad walba aayaheeda iyadaa ka tashanaysa. Wakhti yar oo brief oo time oo kooban ayaynu u helnay jaanis innagoo Soomaaliya oyna cid kale inugu dhex jirin inaynu aayaheenna ka tashanno, calankaynu dooranayno, deegaankeenna magacaynu u bixinayno, caasimadeenna meeshaynu ka dhiganayno. Taariikhda wakhtiga aan soo marnay, calankan wuxuu ahaa calan wakhtigaas dadkii Soomaaliyeed ee siyaasadda inoo matelayey oo ururo badan ka koobnaa iyagoo raalli ka ah ay maataqaanaa qaateen. Waxaa ku jirta intaa buluugga iyo xidigta oo muujinaysa soomaalinimadeenna iyo isirnimadeenna iyo siyaasadda Etoobiya marka aan hoos nimaadna inayna isdiidaneyn, maadaama nidaam federaal la qaatay wuu hirgalay. Waxaa kaloo la hirgeliyey in af Soomaaligeenna aynu wax ku baranno oo ay noqoto luqadda Soomaaligu luqadda rasmiga ee lagu shaqaynayo. Waxaa iyadana ay u codeeyeen baarlamaankii wakhtigaa ugu horreeyey in caasimadda deegaanka Soomaalidu ay noqoto magaalada Diridhaba. 100% ayay isku raaceen inay caasimadda deegaanku noqoto Diridhaba. Markaa kadib khilaaf waxaa dhacay in qowmiyadihii, maadaama oo taariikh badan oo isbedbedeshay, la isriiriixay, ay Diridhaba noqotay magaalo la wada degan yahay, Oromadu qayb ka degan tahay, Amxaaradu qayb ka degan tahay, waxay noqotay meel muran gasha. Markaasaa Diridhaba la geliyey magaalo deegaan gooniya oo Soomaalida iyo Oromada la wada leeyahay ay noqoto oo ismaamul gooniya loo sameeyo. Caasimad labaad baa markaa la sameeyey. Madaxweynayaashii ka horreeyey maamulka hadda ninka Cabdi Maxamuud Cumar ee Jigjiga ka taliya, calankan baa calan u ahaa. Maalintuu calankaa bedelayey meelo badan buu ka khudbadeeyey, khudbaduhu Birqod ka akhriyey, meeshuu ku bedelay Dhagax Buur uu ka akhriyey, Jigjiga uu ka akhriyey. Mar walba wuxuu dhahayay ma rabno quluubta TPLF, isagoo oo farta ku fiiqaya Abaay Sahay oo maalin dhaweete la bedelay. Quluubta dadka u soo halgamay ee dhiigga u soo daadiyey ee Tigreega ma rabna in calanka soomaalinimada muujinaya quluubtooda lagu dilo ayuu dhahayay, uu ku khudbadaynaya. Way duubnaayeen. Taas waa wax isaga ka yimid, wax Soomaalida la weydiiye ma aha. Maanta waxaynu xaq u leenahay in mar kale haddii aayaheenna layna weydiiyo uu calankaasi inoo soo noqdo. Waxaan idinka baryayaa caawa marka ay kaamaraduhu idin qabtaan, marka kaamaradaha laydinku soo leeciyo, miisku calankaas idiin saaran yahay, inaan proudly calankaa u babinno, waayo waa calanka aqoon-yahankeennu markuu isku yimid, siyaasiyiinteennu markuu isku yimid. Waxaana ka hadlayaa siyaasiyiin kala duwan, background kala duwan jooga. Hadda waxaa inala fadhiya niman baarlamaanka federaalka inoo matelaya baa fadhiya, siyaasiyiin gudihii joogaa jira. Waxaa dadkii guduhu ay soo wada saareen, 2 sano ayaan wada tashi wadnay. Calankaasi wuxuu noqday calanka ilaa inta aynu sal dhiganayno oo mid kale aynu dooranayno oo heshiis lagu yahay ama kan aan daysanayno, inuu yahay meel kastoon ku shirayno calanka aynu babin karno, aynu wada mateli karaya kulligeen, muujinayana soomaalinimadeenna. Waxaan hadda aan u gelaya aan kusoo dhaweynayaa intaa markaan uga tago arrinta kale aan doonayna inaan xoojinno waxa weeyaan, waxaa laynoo sameeyey garaado, suldaamo, ugaasyo been ah oo cabudhsan. Waxaa la sameeyey kuwo aan been ahayn laakiin maxaabiis ah. Qaarkood maamulka hadda Jigjiga jooga ninka haysta waad ogtihiin, tacadiyo badan baa ka dhacay. Qaar badan oo odayaasha ka mida wuu dilay, gacantiisa ku dhinteen. Qaar badan xabisyuu geliyey 100 jeer.
Qaar badan gacantiisa ku tumay, bahdil nooc kasta wuu ku sameeyey. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta oo codsiyada iyaga ugu horreeye ah in la xoreeyo caaqilada iyo oday dhaqameedkii reer walba iyo Soomaalida deegaankaasi ay lahaayeen ee sharafta lahaa, sharaftoodiina loo soo celiyey. Waxaan caawa shirkan ku marti qaadnay, anoona ku dheeraan maadaama wakhtigu yar yahay, dad kale oo inagala soo qaybgalaya Skype-ka uu jiro, casho aynu meesha ku cunayno. Garaad Cumar Dool ayaa inala jooga, Suldaan Maxamed Badaa inala jooga. Labadoodu waxay caawa nasiib ugu heleen inaan codka garaadada iyo codka suldaamada aan ugu sharafno. Beryahan iyagaa isa soo caanbixiyey movement, waxay ka mid ahaayeen Dulmidiidu ay ka dhex muuqdeen, waxay matelayeen codadkii oday dhaqameedkeenna, waxay matelayeen ururkayagu wuxuu dhahaa waa oday dhaqameedyada xorta ah, codka oday dhaqameedyada xorta ah, suldaamada xorta ah, garaadada xorta ah ayay matelayeen. In badan baad arkayseen iyagoo leh jeelogaadeen ha la xidho, maxaabiistayada siyaasadeed ha la soo daayo, dadkayaga caburiska ha laga daayo. Wax kale oo aan maanta inu hor yaalla oo ururkan hor yaalla, kuraasi uma soconno, mansab uma soconno, jago uma soconno. Ilaahay wuxuu ina siiyey nicmadda uu inagu fidnaynayo. Dadkii gudaha joogay Ilaahay wuxuu ku fidneeyey dhibaatooyin badan iyo dulmi nin ku haya. Hadday ka kici waayaan wuu ku waxa weeyaan waa lagu testgaraynayaa. Innagana Ilaahay wuxuu inagu testgaraynayaa nimcadan iyo barwaaqadan iyo xorriyaddan aynu haysanno. Haddaynu u kici weyno dadkaas, Ilaahay wuu inagu fidnaynayaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay labadaa caaqil inay noqdeen cod, iyaga oo suldaamo kale ay joogaan dibadda, iyadoo garaado kale ay dibadda joogaan, inay dadkooga u hadlayeen, maxaabiista u hadlayeen, dulmigaan diidannahay ay dhahayeen. Waxaan markaa anoona ku dheeraanayn aan ku soo dhawaynayaa Garaad Cumar Dool.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay sida sharafta leh runtii ay ka muuqato farxadda iyo qiirada leh ee uu uga hadlay arrimahan salaadiinta iyo garaadada. Kareer ahaan waan u dhalanay magaca, laakiin beesha uma sidno saldanadda oo raggii lahaa waa sida uu sheegayay waxay joogaan waddankii, laakiin maadaama aanu qoyskii nahay, qasban dibadda markaan joogno annagaa matalayna. Hase yeeshee anoo usoo noqonaya ujeeddadeenna, sida uu u dhigay weeye walaalkay, uu u sifeeyey ururkan samayskiisa iyo soo bilowgiisa. Isla waqtigaa December 22-keedii markay sheekada wadeen iyo ka hor uu socday shirku, December 1deedii ilaa 3deedii annaguna Sweden waxaanu ku aasaasnay dabka maanta jira ee shidan ee Geeska Afrika ka taagan ee la magac baxay Dulmidiid baanu ku soo dhisnay isla meeshaas. Markii ururkan la ansixiyeyna waxaanu noqonnay isla markiiba kuwa dhabarka u dhigay ee raba inaanu gardaadinno ilaa intuu ka tallaabsanayo, oo ah maanta oo Minneapolis dhexdeeda lagu daafurayo, intii fursadda u yeelatayna aad tihiin idinka. Waxaan leeyahay ururkan amaabase xisbigan cusub waa ka aan rabno inaan ku bedelno ka magacuyaalka ah ee maanta Jijiga ka jira. Waa ka ragga matalaya ee le waxaan nahay xisbi ee 700,000 dollar caawa ku kharashaynaya magaalada geeskeeda kale ee loogu tumaya dhaanto iyo heesihii raabka ahaa. Waa xisbigaas weeye. Waa xisbiga maanta 3 milyan oo qof ay biyo la'aan ugu nooshahay deegaankeenii. Cuntada iyada hadalkeeda waa daysaa, xorriyadda iyada hadalkeeda waaba daysaa, ma bixi kartid, ma lihid qof nool, ma gaadhi kartid tuulo kugu jirta 20 kilomitir, baabuur ma raaci kartid ilaa 20 jeer aad isa sheegtid waxaa tahay mooyaane. Halkaasaynu maraynaa maanta ka dad ahaan. Qoladii dhigatay maamulka meesha joogaana ujeeddadoodii way gaadheen, oo ahayd xoolihii ummaddaasi ay ku noolaan lahayd In maanta ay soo baxeen 20 qof oo Tigreey ah oo multi millionaires ah, meel kalan lagama keenin, waa lacagtii la keenayay kilkeena budgetka ee xawaaladda loo bixiyay Cabdi Xawaala loo keeno uu isna diro weeye. Caytami mayno. Waxaan u malanayaa intiina badan Facebookyada ee meel walba aad naga aragtay annagoo magafayaasha la leeyahay. Markii ugu horeysana waa yaabo, waxaan magafaha horta igala dhiciya, bal muxuu yahay haban qaatabe ya. Marka calaa kulli xaal xisbigan taageeradiisu inagu inagu xidhan yahay. Xisbigan siduu dalkii u tegi lahaa ee uu u matali lahaa ummadeenna een uga dhaadhicin lahayna innaga inagu xidhan tahay. Waa hawl aan diyaar u nahay. Guddoomiyaha ururkan cusub iyo dhammaan xubnaha kale la shaqaynayaana waa rag u diyaar ah inay berri ka degaan dalkii, naftoodana u huraan, innana waa in daba taagannahay. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro madaxda ururka Siraaj, oo ugu horreeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha golaha dhexe iyo bulshaweynta reer Minneapolis oo runtii u heshay wakhti inay noqdaan mujtamacii ugu horreeyey ee dhegaysta ama arka madaxda dhalinyarta ah ee waxgaradka ah ee runtii raba inay isbeddel ku keenaan ummadooda. Inaad noqoteen idinkana hambalyo ayaan idin leeyahay, iyagana hambalyo ayaan idin leeyahay. Intaas kadib, kolley hadalkii garaadka dhameeyey inaan ku laabto ma rabo, laakiin waxa ani soo jiitay runtii marka laga hadlo calanka iyo astaanta ku dhejisan. Waxaad ogtihiin deegaanka ama Etoobiya inay tahay ugu yaraan 80 qowmiyadood, qowmiyad kastaana inay ku faanayso dadnimadooda iyo historically iyo meesha ay ka soo jeedo. Runtii Soomaalinimada inay ku faano waa mid meesha taalla. Ururkanna waxaad moodaa inuu ka bilaabay meeshii loogu talagalay soomaalinimada. Etoobiya haddii rabnay wax la qaybsanana, innagoo Soomaali ah oynu cid kale ina matelin, inaynu gacmaha haysaysanna oo reer reer iyo magaalo magaalo isku saarin, inaan wax la qaybsanno ayaan diyaar u nahay. Waxaan rajaynayaa in ururka Siraaj uu ka dhabayn doono astaanta calanka ay qaateen iyo hadafka ay leeyihiin inay midnimada Soomaaliyeed ee runtii ay u baahan yihiin deegaanku inay soo celiyaan. Aad baan ugu mahadinaya iyagana. Intaas kadib, runtii annaga haddaan nahay xubnaha Dulmidiid, waxaa nagu kiciyey inaan hawshan gallo markii lagu dhawaaqay in la qaban doono shir wada tashi ah oo ummadda dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda lagu qaban doono Dubai, ayaa aniga iyo garaadka iyo xubnihii kale isweydiinay seen uga qayb qaadan karnaa hadduu arrinkaas run yahay. Waana ta aan ku aasaasnay inaan noqonno hormuud u hadla codka shacabka, ka dhiidhiya cadaalad darrada, sinaan la'aanta, boobka aan xadka lahayn ee lagu hayo hantida dadweynaha iyo weliba xadhigga iyo cagjuulaynta lagu hayo shacabka ayaan u istaagnay. Waxaan rajaynaynaa Siraaj inuu noqdo furihii bedeli lahaa arrinkaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa in ururkan shirkan aadka u qurux badan soo qabanqaabiyey aad bay u mahadsan yihiin. In caawa anigu aad baan u faraxsanahay, waa markii ugu horreysay aan arko dad Soomaaliya, ma garanaysi, oo meel iskugu yimiday oo ka soo jeeda degaanka. Waxaan jecelahay inaan waqtigan yar ee laysiiyey inaan saddex qodob ka hadlo. Marka ugu horeysa waxaan ka hadlayaa deegaankeenna, maxaa noogu wacan oon ka gedisannahay dadka kale degan degaanka, maxaan kaga gedisannahay qoomiyadaha kale la noolahay sida Oromada, Amxaarada, Tigreega? In daraasado badan oo laga sameeyey in ma jiraan. Haddaan runta nii sheego, caawa waxaan nii sheegayaa in haddaad maanta isku daydaan inaad PhD ka samaysaan ood isku daydaan in daraasado aad inaad deegaanka haba yaraatee wax laga qoray ma jiro. Waxa laga qoroo dhan waa xagga waxa wuxuu ka yimaadaa xagga norsiga, lens muraayad xagga norsiga ka imanaysa baa lagu arkaa. Ta kale waxaa jirtaa Dhibaatooyin badan, ma garanaysaa, dhibaatooyin badan dadkeennaasi inteennan aadka u qurux badan leh maanta ka badbaaday maahine, dadkeennaasi tan iyo in waktigii, ma garanaysiin, deegaanka lagu daray xagga Ethiopia dhibaatooyin badan baan la kulannay, aad aad u badan, ma garanaysiin. Laakiin nasiib wanaag maanta inteennan iyaa u ah ambassador, ma garanaysaa, oo adduunka ogeysiinaya. Ta labaad waxaan jecelahay in inkastoo nidhi saddex qodob baan ka hadlayaa, labaan kusoo koobayaa. Maxaa ugu wacan, ma garanaysaa, arrinta Ethiopia kolkaan eegno? Iminka maalintii dhoweyd waxaa la doortay Dr. Abiy baa la doortay, saad ula socotaan. Waqtigii la dooranayey innaku waxaan ka mid ahayn sida dadkiina iminka matalan anoo kale waxaan daawadaa Viking baan daawadaa, ma garanaysiin. Waxaan ka mid ahayn Viking oo kale, saasaan u daawanaynay. We did not have any power whatsoever. Waxaana la yidhaahaa, ma garanaysiin, innaka Soomaali waxaa lagu tilmaamaa agaar baa la yidhaha. Agaar, agaar waxay ka dhigan tahay waagii hore Soomaalidina kalean quudhsan jirno, adigaa qoladaasa iyo adigaa reer Cabdiya, ma garanaysiin. Iminka kuwaa waan ka hoosaynaa. Kolkaas saad ula socotaan EPRDF tu afar urur bay ka kooban yihiin. Afartaa innaku kuma jirno. Soomaalida, Cafarta, Benishangulka iyo, ma garanaysiin, Gaambeeluuba kuma jiraan. Kolkii la sameynayay decisionka, prime ministerna ma noqon karno, kamana qayb qaadan karno meesha. Ta kale waxaa jirta dhibaatadankan weyn ee, ma garanaysaa, deegaankeenna ugu wacan een matalan odaygeennan, ma garanaysaa, I don't have a word to describe him, ma garanaysa, erayo uma hayo, ma garanaysaan, ku tilmaamo, because haddaan iska hadla maanta oo dhan, ma garanaysin, waxay noqonaysaa eeg bini'aadanka waxaa lagu kala baxaa waa action iyo reaction, ma garanaysin. Haddaan maanta oo dhan caayo ii leeya, ma garanaysaa, laba lugood buu leeyahay, laba indhood buu leeyahay, haddaan idhaaho waa nonsense, ma garanaysin. Sorry my language. Waxa weeyaan nimanka la yidhaaho TPLF, EPR, EPRDF maaha, nimanka TPLF la yidhaaho waxay leeyihiin kolkay waddankii qabsadeen waxay ku maamulaan waxa la yidhaaho, waxay yidhaaheen waxaa maamuli kara xisbi vanguardia oo guudka, ma garanaysiin, oo lagu, ma garanaysaa, dadka mobilize lagu samayn karaa through linguistic, through, ma garanaysaa, their regionalkooga. Laakiin bay yidhaheen, laakiin si fiican u dhegaysta, laakiin bay yidhaaheen oo heesta ka xariiqeen, vanguard urur, ma garanaysiin, maamula ayaa jiraya oo, ma garanaysaa, sida deegaankeenna sida shaadharka ay u kala bedelaan u kala bedelaya. Kolka anigoo hadalkii kusii dheeraanayn, waxaa keliyaata walaalayaalay, ma garanaysiin, oon saa kaga bixi karnaa mid kastiba. Annagu anu matalan waxaan ka yimid dadka Isaaqa la yidhaha, ma garanaysiin, waa suldaano, iyaguna suldaano, ma garanaysa. Aniguna Isaaqa suldaanka waanahay, ma garanaysiin. Kolka waxa weeyaan walaa runta haddaan isku sheegno, meel la yidhaha Xarshin iyo, ma garanaysaa, iyo Gaashaamo ayaa nalalayn jiray, ma garanaysaa, dadka iyaga gumaadka loo taagay. Kolkaa baa la yidhi waar iidoorkii baa la laynayaa, ma garanaysi, ee Hargeysaha la geeyey, ma garanaysi. Waa laga soo gudbay, iga raalla ahaada. Waxaa ka horreeyey nimanka walaalaheena Ogaadeenka een ku khaldanna, ma garanaysi, iyagii baa la gumaaday. Isaaq baa loo yimiday. Anoo iga raalla ahaa oo afka ku ballaadhinay qabyaalad, ma garanaysiin, waxay soo gaadhay Jidwaaqi bay soo gaadhay, laakiin Jidwaaqi wanaagsan yihiin, way qayliyeen. Kolka chairmankoogaan goor dhaweyd la kaftamayo, waxaan ku yidhi war annaka af Soomaaliga iyaga reer Dirdhaba, ma garanaysaa, waa af Soomaali yaroo jajaban, ma garanaysaa. Af Soomaaliga ninkan ininka af garanaya qodaxba qodax baa lagu saaraa, ma garanaysiin. Annakana Xabashida nagu daaya, ma garanaysiin, ininkuna xaggaas adeer naga saara ninkaa, ma garanaysiin. Imika laakiin waxaan ku soo koobayaa walaalahayo, ma garanaysiin, annaka waxaa jira gabayo, ma garanaysaa, Dirdhabe gabayadaaya ma taqaaniin ninku. Waxaa la yidhaahaa shilin guluushal watay shalay galab ceel ku dhacday, gofana jiida jiidi kari waayey, rag ragoo ka soo baxshay. Ma fahmaysiin kaasi, ma garanaysiin. Dadka Ciisaha la yidhaaha hooyaday ka dhashay, ma garanaysiin, ayaa dadkaabaa, ma garanaysiin, walaalow, maanta xaggii Qeyro Fano meeshoodii bay noo galeen. Kolka hadal badan waxba ma tarayso, been inaan iskugu sheekayn. Soomaaliya meeshay taallo waan arkaynaa, runtaan isku sheegna, ma garanaysiin. Innaku waxaanu noqon karnaa dawaanu noqon karnaa Soomaalida kalena. Kolka Waxa weeyaan isma naqaanee history wanaagsan iyo dhul wanaagsan iyo waxaan leenahay resource wanaagsan baan leeyahay walaal. Kolkaa waxaan leeyahay qeyrogeennaa bilaabmay ee ma garanaysaa dhallinyarada ka bilaabmay in Shiniile ka bilaabmay say practical u noqdaan. Practical ma garanaysiin, hadal waxba ma tarayo. Maalintiina annakoo ma garanaysiin ma garanaysiin waxaan nahay Soomaali, Soomaali, Soomaali saan calanka la roorayna iminka. Habeenkiina waxaan wacayaa in adeerkay waryaa warinta intee noogu jirta meesha inaan nidhaahno maaha, ma garanaysiin, runta isku sheegno. Runta ma garanaysiin. Kuwaynu sidee u waasheen waa ninka arkaya idhaaha kolkay wax kale waayeen bay idhahaan 4.5 baan noqonay, 5 bay ku leeyihiin. Bini aadan 5 laga dhiga xageed ku aragteen? Daas waxay ka dhigan tahay dadkii way dawaqeen. Kolka walaalayaalow, dad kale uma maqnaa, ceello uma qodno, ma garanaysiin. Waa intiinan Oromada maanta heerka waxa gaadhsiiyey waa kacdoon iyo midnima gaadhsiisay. Innakuna waan gaadhaynaa. Waxba ilay iska dhaafa, ilay waxba mahan leeyahay anugu, ma garanaysa. Ilay wuxuu doonaa sameeyo. Waa nimanka guudka, ma garanaysiin, maska guudkaa laga dilaa. Waa inaan iska celinno, waa inaan hor fadhiisanno, waa inaan dastuurka Ethiopia constitutionku suu dhigayo maaha federaalkan bogoska, ma garanaysiin, ee federaal saxa waa inaan samayno. Aad baad u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ururka Siraaj, guddiga sare Dulmideed, kasoo qaybqabayaasha dhalinyarada, saxaafadda, dhammaan DJ-ga intaba aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, qolooyinka tabliiqa weligin ma raacdeen? Waxay yidhahaan arkaysaa maqlaysaa. Yacni xaqiiqada markaan ka hadlayno deegaanka waan ognahay waxaa ka jira maanta, waxaynu u nimidnayna waan ognahay. Marka that means macnaheedu waxa weeyaan arkaysaa maqlaysaa. Qof walbaaba wuxuu og yahay. Hebelow waxaad ogtahay ma kuu sheegaa in la idhaa ma aha. Shalay jimcihii may ahayd markaan ka hadlaynay Oromia Media Network, aniga guddoomiye Siraaj Maxamed Sheekh Cumar, dad badan baa waxay nagu dhaliilayeen Oromay u galeen. No, that means ma aha inaan Oromo u galnay. Ujeeddadu waxay ahayd in Etoobiya aan dareensiino xaaladda dhabtaa ee jirta deegaankeenna. Saad og tihiin saxaafad ma laha, cid u hadashoo kale ma jirto. Marka saa daraaddeed waxaan u baahannahay marka laba qodob in la sameeyo. Aniga aragtidayda, haddii aan doonayno inaan guulaysano oo hadafkeena aan ka dhabayno, waxaan u baahannahay laba shay. Kow, commitment iyo midnimo inay jirto oo ah tacaawa inaga muuqata oo soomaalinimada ah. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Qodobka labaad, maanta way dhammaatay. Berigii hore waxaa la dhihi jiray hebel iyo hebel iyo wiilal badan baa u dhashay ama dagaaladay galayaan waxaas. Maanta dagaalku wuxuu noqday saxaafadda. Siraaj iyo cid kasta oo u guntanta inay deegaankan wax ka qabato, waxaa number one ah in saxaafadda xoogga la saaro. Waxaan xasuustaa qoraalkii ugu horeeyey, ninkan aad ogtihiin Jawaahir Maxamed oo hogaamiyaha Oromada ah, waa nin dhalinyara, inaan ka weynahay mooyaane lagama yaabo inuu iga wen yahay. 45 milyan oo Oromuna hogaamiyaa. Aqoon ahaana nagama aqoon badna, cilmi ahaana nagama aqoon badna, laakiin wuxuu helay dadkiisii oo taageeray. Marka intaynan macaawa haddii aan Siraaj taageerno, beritoole intan in ka badan buu qof walbaaba keeni karaa. Waxaynu isku baahannahay 27 sano fursaddii inaga luntay oo caawa inoo soo noqotay inaynu ka faa'iidaysano oo Etoobiya aan kula dhaqanno soomaalinimo inaan wax kula helno. Taas baa ah muhim inaan ka dhabayno. Jawaahir Maxamed qodobkii ugu horreeyey hadalladiis waxaa ka mid ahaa halganka Oromo wuxuu ku guulaystay midnimada Oromo iyo saxaafad xora oo la helay. Marka waxaad ogeydeen Awaasa Dr. Abiy Axmed khudbaddiisii markuu aaday wuxuu yidhi dhammaan saxaafadaha iyo dadka u ololeeya Etoobiya inay xor noqoto ama horumar noqoto waxaan ugu baaqaynaa Addis Ababa inay headquarterkooda xafiisyo ka samaystaan. Marka haddii aan rabno horumar inaan gaadhno, Oon ka gudubno bridgekan, waxaan u baahannahay inaan xoogga saarno dhanka miidiyaha iyo saxaafaddaba. Taasna kolley waxaan filayaa Siraaj inay hadaf weyn ka leeyihiin iyo qof kasta oo deegaankan u dhaqdhaqaaqayaba. Marka nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi, "Waniyo arrimahan ma ka soo qaybgelis?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Arrimuhu ma waxay u dhexeeyaan miyi iyo magaalo miyay u dhexeeyaan? Markaasaan ka soo qaybgelayaay." Marka aniga caawa sababtan meesha ugu soo qaybgalay waxaa weeyaan Soomaalinimo, maadaamay Soomaali tahay arrintan maanta joognaa oo dowlad deegaanka ah. Saa daraaddeed baan marka anigu uga soo qayb galay oon u muujiyey codkayga, idinkana aad u wada muujiseen. Marka Soomaalinimo meel ka hooseysa oo ina deeqi kartaa ma jirto. Tusaale yar baan idin siinayaa. 27 sano ka hor fursaddii markay luntay oon EPRDF ka mid noqon weynay oon xuquuq ku yeelan weynay, uu qof walbaaba qabiil hoose laysku cunay oo dhibaato ka soo gaadhay, baa hadda qolooyin reer raasada waxay yidhaaheen, "Xuquuq baan raadsanaynaayo, kililka waxba kuma haysana, federaal baan aadaynaa." Okay, federaal bay aadeen. 8 sano, 9 sanay dacwoonayeen, qoy tinishtaa la dhahayay, waad ogtihiin percentageka intay ka yihiin. Kadib Soomaalidii kale way kaga fadhiisteen. Then wuu iska fashilmay programkii. Qolooyin kale oo reer Dirdhab iyo Shiniilaa kacay, waxay yidhaheen, "Dhib baa nalagu hayaa." Qolooyinkii Raasiya wixii kale, Soomaalida kale way ka fadhiisteen. Xarshin iyo yaa kacay, waa laga fadhiistay. Jigjigii iyo qolooyinkaasaa kacay, waa laga fadhiistay. Dhagax Buur way iska guuxguuxday, Qabdaara way iska guuxguuxday, laakiin weli Addis Ababa mayna gaadhin baan u malaynayaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka fikirkii ahaa qof kastaaba keligiis inuuna waxba qaban karin. Waxaan wax ku qaban karnaa waxaa weeyaan, walaalayaalow, aan ka gudubno magaca iyo qabiilka iyo qashinka. Soomaali waa waxa meesha dhigay. Oromo waa 45 milyan, Kiristan iyo Muslim bayna leeyihiin, magacuna waa Oromo keliya. Dr Abiy waa Orom, Lama Lamagarsa waa Orom, laakiin diin ma isticmaalaan, wax kalena ma isticmaalaan, qabiilna ma isticmaalaan, Oromay isticmaalaan. Waxaa taa daliilkuulu ah qoladeennii Soomaalida intay tiri kililka lama noolaan karno u codayso Oromo iyagoo Soomaaliya, maanta magaca Oromon bay qaataan. Marka waxaan wax ku heli karnaa keliya oo mowqifkeenna iyo hadafkeenna aan wax ku noolaan karno waa Soomaalinimo. Soomaalinimo meel ka hooseysa haddii aan aadno, fashilaadii nagu dhacday tu ka daran baa ku dhacaysa. Waqtiguu iska gaaban yahay, wax badan baan ka sheekaysan doonaa insha Allah, laakiin ujeeddada caawa waxa weeye inaynu Siraaj visionkeeda iyo missionkeeda iyo statementigeeda inaynu dhuuxno oo aynu aragno oo qof walbaaba taladiisa iyo wuxuu ku biirin karo aynu ka wada tashanno. Maanta cay kale iyo aflagaado kale meesha ma taalo. Dadka deegaanka ka daqada waxaa mar walbaba la yidhaahaa muhiimaddeenna ma aha inaan qof cayno, ma aha qof kale inaan dhaliilno, waxaa weeye systemka waddanka ka jira sidii aan u bedeli lahayn. That's only our target. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waad iga raali ahaanaysaan waqtigaa iska yar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
TPLF-tu markaa diyaar waxay u ahayd dadka Soomaalidu inay garab saar la yeeshaan oo ay la shaqeeyaan oo ay u arkayeen markaa iyada ah in ay isgarabsan karaan. Laakiinse maalintaa wixii ka dambeeyey Addis Ababa la qabtay, Soomaali waa loo baahday. Waxaa dhacday in la yidhi yaan Soomaali aan raadinaa oo ka qayb galaa dowladdii markaa kumeelgaarka ahayd ee la dhisay. Sheekh Cabdinaasir, Allah u naxariiste, baa looga yeeray Muqdisho, diyaarad special ay u direen, waa la soo qaaday, wuxuu matalayay WSLF. Sheekh Cabdinaasir waxaa la yidhi saddex kursi baan idiin haynaa Soomaali haddaad tihiin, maxaan yeelnaa? ONLFna markaa way joogtay oo 1984kii Muqdisho lagu aasaasay. Laba kursi WSLF baa qaadatay, laba kursi, hal kursina waxay siiyeen ONLF. Sidii baa dowladdii lagu dhisay oo dowlad markaa guddi lagu xukumo intaan la gaarin dowladdii shigigar migistiga, dowladdii kumeelgaarka ee transitional governmentiga. Doorasha loo diyaar garoobahayay, Soomaali qabiil kasta oo deegaanka degan, almost qabiil kasta xisbi bay samaysteen oo qabiil ku base garaysa. Sheekaash Liberation Front baa jiray, Gabooya Liberation Front baa jiray.
ESDL oo markaa Isaaqa represent garaynaya, saaxiibkay waan u malaynaya inuu ogaa. Qabiil waliba calan buu soo qaatisay. Waxaad moodaysay UNT, qolo waliba calan yar iyo magac bay wadatay. Doorashadii baa la galay, 65% waxaa ku guulaystay ONLF. Dowlad markaa aan gacan ku samaysahayn kuwa hadda jira baa la dhistay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee si xor ah loo doortay Cabdullaahi Maxamed Sacdi buu ahaa, iyadoo oonan wax seeya ayna ku lahayn dowladda federaalka ama qolada TPLF ayaa Dirraba lagu doortay baan filaya haddaanan qaldanayn. Cabdullaahi Maxamed Sacdi markii la doortay, waa siduu saaxiibkay sheegay, Dirrabaa la damcay in laga dhigo caasimadda. Way go'aamiyeen, laakiinse dowladda federaalka markaa diyaar umayna ahayn. Waxaa lagu qasbay inay fikirkaa bedelaan, ay Goday geeyaan. Aduu Goday bay sidii ku tagtay, dowladdu ku shaqaysay. Waad ogtihiin madaxweyneyaal aad u fara badan baa ka dambeeyey Cabdullaahi Maxamed Sacdi. Deegaankaasi madaxweyneyaashii soo maray oo dhan, laba madaxweyne mooye, waa Cabdullaahi Maxamed Sacdi waa madaxweynihii ugu horreeyey iyo Qadar Macallin, wax aan ka ahayn inta kale waa naloo yeerinaya, waa naloo keenayay. TPLF baa noo keenaysay, ama qaybta ciidamaday ka imanayeen ama xisbigu ka imanayay, recommendations bay kula haayeen ama waxay dhahayeen hebel baan wadanahay noo doora. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo midnimada muhiimadda ay leedahay xilligaa iyada ah. Dowladihii aan soo marnay, dhibaatooyinkii, marxaladihii la soo maray iyo rafaadkii la soo maray, rafaad 7dii sane ama 10kii sane ugu dambeeyey Cabdi Maxamed Cumar uu joogay deegaanka maynaan arag. Wax laga waayey madaxweyneyaashii deegaanka soo maray iyagoo la keenay hadda ya ayuu oggolaaday isagu. Waa laga waayey raggii hore wax waliba oo loo sheego ay rabeen markaa iyaga ah, qoladii markaa ka talinaysa dalka waa ay ka diideen, laakiinse yaa oggolaaday? Cabdi Maxamed Cumar baa oggolaaday. Waxa maanta dhacayaa qorshuu ahaa meel yaallo, isagu ha ku darsado wax badan uu ku darsaday baa jira, laakiinse inta badan 80% waa loo soo dhiibay, isaguna 20kiisu ku darsaday. Marka dhibaatada hadda taagan iyo rafaadka taagan nin walba uu ka dharagsan yahay. Inaan idinkaga sheekeeyo caawo maaha. Sideen uga baxnaa weeye waxaan u fadhinaa caawo. Intiina man qof lasoo qasbay baa idinku jira, qof la yidhi ehelkaa ama gurigiisaa la xidhi ama walaalkaabaa la xidhi haddaad tegi weyda shir, ama hanti aad leedihiin baa loo dhacayaa shirka haddaad tegi weyda maan laydin yidhi. Shirkani waxaan u malaynaya waa organic, idinkaa rabitaankiina ku yimid. Nin waliba dhibaatadii aad household level wayna wada taabatay. Seen uga bixi karnaa markaa? Waxaan uga bixi karnaa waa midnimo. Xisbiyo qabiil baynu soo wada marnay, waa kuwa aan ka sheekaynayay, qabiil waliba calan uu lahaa sidii UN-ta. Midnimada waxaan uga bixi karnaa xisbi aynu ku midowno, organisation ah oo magaceenna ku hadla oo qabiil waliba ka dhex muuqdo. Xisbi sidan oo kale ahna maynaan arag, namana soo marin. Laakiin Siraaj waxaan u malaynayaa waa bilow fiican. Wixii ka qaldamo waa dhalinyarteennii, waa aqoon-yahankeennii, waan toosiisan karnaa. In wixii talo iyo tusaale ah iyo awood inaan isugu geyno oonu taageerno ayaynu ku gaaraynaa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan idinku dardaarmayaa midnimo. Aad baad umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan martida sharafta leh iyo dadka noogu yimid caawa shirkan. Ilaahay ha idin hadika jaza siiyo. Waxay raali ahaada. Okay. Dadku iga codwan yihiin. Okay. Waxaan rabnaa marka, maadaama aan anigu ahaa xubnihii joogay markii la aasaasahayay ururka Siraaj, inaan idiin sharaxo baahidii keentay in ururkan la sameeyo iyo markii la sameynahayay marxaladihii aan soo marnay. Markaan qiimeynay marxaladda uu halganku marahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka aada u dulman, cadaadiskii oo sii batay, Siyaasaddii cadowga oo isbedeshay, waxa ku dhammaanaya islaynhaya ay noqdeen dadkeennii. Waxaa laga maarmaan noqotay inaan caqligeena ka shaqeyno oo aan fikirno oo aanu nidhaahno war sidaanan ku socona lagu baaba'ay, laguma sii fikir, laguma sii socon karo. Qaabkeen ummaddeena ku badbaadinaa iyadoon xaqeedii ka tanaasulaynin, aayaheediina sabay gacmaha ugu dhigtaa? Waxaan kaloon u kuwargalnay inaan aragnay ummaddii deegaanka inay gebi ahaan kala qoqoban yihiin, qolaba meel lagu xirtay, qolo la leeyahay waa nabadiid oo qori bay la ordayaan, qolo la leeyahay waa dabaqoodhi, qolo waa la leeyahay iska noolayaal, noocyo badan oo isugu jira. Laakiin waxaa mar walba aan meesha ka baxaynin danta ummaddu inay mid tahay, inay taas noo caddahay, maslaxadda ummaddu inay mid tahay kuna jirto midnimadooda. Waxaan sameynay muddo 2 sano ah annagoo meelo kale ku kala jiro oo kala background gadisan, bal daraasaad inaan sameyno: maxaan dadka isugu keeni karnaa, qaabkeen dadka u midayn karnaa, maxaan ka dhigan karnaa waxyaalaha lagama gudbaanka ah. Waa laga yaabaa inaan gaadhno bisayl annagoo fundamentally guud fikir ahaan midaysan, laakiin ku kala duwanaan karna qaababka ama wax lagu raadinayo ama waxyaalaha kale la kala aaminsan yaho tafaasiil ah, inaan wada shaqayn karno oon danta iyo midnimada ka dhigno midda waartay wax walba ka horeysa. Sideen ku gaari karnaa? Group waxaa jiray dhalinyaro ah oo aqoon-yahano ah oo ayagu hay'ada iyo waxyaalaha u shaqaynayay. Group waxaa jira iyagu ka tirsanaan jiray ururada halgama oon anugu ku jiray. Group kale waxaa jira iyaguna ama deegaanka ka soo shaqeeyey oo ama xildhibaano soo aan jiray sidana mudane Xirsi ama meelo kale ka soo qabtay. Waxaan qorshe dheer kadib isla go'aaminay targetkeenu inuu yahay inaan gaarsiino bulshada deegaanka in masiirkoodu uu ayaga gacantooda soo galo, oon waxba dulna looga keenin, aanay laynoo yeerin. Tuulo walba ama deegaan walba cidda mathalaysa ama ka socota inay tahay kuwo ku yimid rabitaanka dadka deegaankaas. Dadka deegaankaas rabitaankooda qofka ku yimid wuxuu difaacayaa ama uu dhiirigelinayaa ama uu u taagan yahay inuu fuliyo maslaxadda heer degaan ha ahaato, heer tuulo degaan markii looga gudbo. Waxyaala noocaas inaan isla qiimeyno. Waxaan dhowr iyo kulan oo khadka telefoona isugu nimid, waxyaalaha aan ku kala gedisannahay inaan meel iska dhigno, waxyaalahii ummadda kala qaybin kara inaan meel iska dhigno, inaan ka midoono. Horta kow, maxaan ka wada shaqayn karnaa, waxyaalahaan ka wada shaqayn karno ee lagu gaari karo danta. Marka doodahaas dheer iyo cilmi baaris badan waxaa nooga soo baxay laba qodob oo muhiim ah in ay u noqdaan buddhige halgankan aan wadno ama qorshahan cusub ee aan gallay. Labadaasina waxay noqdeen: kow, Soomaalinimo. Wax Soomaalinimo ka hooseeya oo wax lagu raadinayo ma jirto, aan wax ku heli karnana ma jirto. Waxaa weeye sida loo sharaxay, 100 milyan weeye Etoobiya. 100 milyan qowmiyada ah ayaan ku dhex jirnaa, annagoo 7 milyan ah. 7-deennaa milyan annagoo isku duuban oo midaysan oo wada soconna yay nagu adag tahay inaan xuquuqdeenna iyo waxaan heli lahayn helo, iska badda annagoo tafaraaruq iyo kala soconno. Marka kow, Soomaalinimo iyo midnimo inaan wax ku raadino. Waxaanu ku raadinaynana talabaadna ay noqotay inaanan haddii maamul ama siyaasad ama dowlad ama wax laga mid noqonayo inaanan ka mid noqonayn anagoo gurguuranayna ama naloo yeerinayo ama waxaan rabno ay cidi kale ka talinayso. Waxa aan rabno ama dadkeennu ay rabaan dadkeenna ayaa go'aan ku gaaraya. Masiirka dadkeenna waxaa matali kara dadkeenna iyo dadka ay raalliga ka yihiin. Intaan markaa isla qiimanay dadkii waan su keennay, dhowr maaragtay conference telefoona ayaa jiray, aqoon-yahan maaragtay sagaalka gobolba ka koobanay deegaanka ayaanu raadinay. Marka December 22-keedii ilaa 25-keedii wuxuu Ilaahay noo siiyey fursad inaan Nairobi isugu imaano, oo annagoo markaa fikirkii la soo bisleeyey, dhammaan aqoon-yahankii iyo dadkii ka qayb galay ay soo bandhigeen, ula nimid xubno badan oo ilaa iyo maaragtay 50-meeyo qof oo meesha joogay, ilaa iyo 200 oo kale oo ra'yi iyo ku dirsanayo oo dhammaan ka koobnaa qaybaha bulshadu ay ka kooban tahay. Waxaan yeelnay sida inta badan dad baa waxay sameeyaan, waxbay afar nin meel ku soo xiranaysaa, way soo heshiinayaan, markay wixii soo dhammaystirtaan bay bulshada soo hordhigayaan, leeyihiin waxaana wadanaya noo ansixiya. Taynu taa way ka duwaneed. Fikirkii iyo qaabkii aan u soo maaragtay muraaqishoonnay iyo wixii aan haynay ayaan u soo bandhignay. War waxaanaan wadnaa, sidaanan maslaxada ummadda u aragnaa, waxaan aaminsannahay midnimo iyo Soomaalinimo inay tahay mustaqbalka ummadda, annagoo maaragtay waxaynu meelahaynu joognay juqraafiyan ama aynu ku naallo ama maaragtay siyaasi ahaan aan ka tirsannahay, haddaynu doono ka tirsanaanayna, qaabka aan uga tirsanaanayn inuu yahay qaab rabitaankeenna Iyo maaragtay ku xidhan sidaan annagu wax u rabno, aysan ahaanin wax aan marti ku nahay ama laynoo yeerinayo. Dadkii way nala qaateen. Waxaa marka la go'aamiyey in siyaabo badan in loogu shaqeeyo ummadda ay u baahan tahay, in loogu shaqeeyo activism, dhibaato aan xad lahayn oo aan maskaxda anagu waan xog ogaal baan nahay. Dadka badanaa way la socdaan waxa deegaanka ka dhacay iyo qaabkay wax u yimaadeen. Maskaxda qofka caadiga ee caafimaadka qaba ee maaragtay ka baxsan khaanada aan ku jirno annaga, wax aan macquul ahayn oo uusan qaadan karin ayaa deegaanka ka dhacay. Nooc xasuuq ama xadgudub ama foolxumo oo ka dhacday oo bini'aadanimada oo ka maqan ma jirto. Marka waxaan u baahannahay dadkii in awareness-kooda la dhiso ama maaragtay wacyigooda in la dhiso, in wixii qoraallo badan la sameeyo, in daraasaad la sameeyo, in may ay jiraan hay'ado maaragtay maxaa yidhaha think tank ama maaragtay dhaliya fikir abuura, inay jiraan qolyo aqoon yahano oo daraasaad iyo research wixii dhacay litaariikh, haddii xataa la doono in la xisaabtamo wixii raad u yeela in la sameeyo, iyo isla markaasba inay ka laga marmaan tahay in markii hawl ama qorshe la soo dejiyo ma fulaayo, waxaa loo baahan yahay cid fulisa. Ciddii fulin lahayd si lagu helana inaynu samayno urur siyaasi ah oo Siraaj la yidhaahdo. Siraaj waxaa weeye waa isbahaysiga cadaaladda deegaanka Soomaalida, Ingiriis ahaan waxaa weye Somali Region Alliance for Justice. Ururkaas ayaan 22-kii December ilaa 25-kii December ku dhawaaqnay. Waana urur ummadda Soomaalida deegaanku ay leedahay. Waa urur narsalkiisu yahay Soomaalinimo iyo midnimo. Waa urur sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed doonaya inuu soo celiyay deegaanka. Waxaanan rajaynaynaa, sida dad kale ay ka shanqariyeen, inaan leyr caafimaad qabta ku fidino ummadda kale ee Soomaalida walaalaheena. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed Ilaahay bini aadamkiisa wuu karaameeyey. Annaga ummadda Soomaaliyeed meesha aan naalla guud ahaan, ama ha ahaatay kuwa jamhuuriyadda ama ha ahaato kuweena deegaanka, inta badan meesha aan naalla annaga is dhignay. Waxaa loo baahan yahay inaan sharaf yeelano, inaan kor isu qaadno, inaan waxa annaga aan rabno uu noqdo waxa annagu aan doonayno aan ku dhaqanno. Waxaan Soomaalidu ku faani jirtay inay dad aad u kiir badan oo maaragtay isla qab weyn oo waxay maaragtay aaminsan yihiin meel mariyo oo la odhan jiray, sida heesaheena iyo fankeena imanka dib ugu laabanay gabayadan. Laakiin xaqiiqadii 27-ka sane ee meesha Tigreegu ay joogeen waan aragnay inay tahay wax aada uga xun. Ma dadkii hore dhammaaday? Ma damiirka baa inaga dhintay? Ma intii ugu xumayd baa noo soo hormarisay? Waxaan u malayn waa 100 sano daraasaad in laga diyaariyay sababta keentay inay Soomaalidu heerkaa gaarto. Laakiin waxaan isleenahay waxa ugu weyn ay ku ba'een inay tahay midnimo darro, midnimo la'aan inay tahay waxay la lumeen. Marka waan aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan maaragtay ku soo dhaweynayaa maaragtay Maxamed. Aad baan u mahadsan. Asalaamu calaykum.
Mudane Axmed aad buu u mahadsan yahay. Runtii safar dheer buu inooga soo galay, all the way Switzerland ayuu inooga soo duulay. In badan buuna arrimahan sidan oo kale ugu jiray. Baahida Siraaj loo sameeyeyna ama ururka isbahaysiga cadaaladda Soomaaliyeed ee dadka sagaalka gobol dega ay ku midaysan yihiin waxay ahayd kow, in midnimo la helo oo wuu qeexay. Laba, dadkii hagraday, hadday aqoon-yahan ahaayeen, hadday intellectual ahaayeen, hadday oday dhaqameed ahaayeen, ummad kasta dad midaysan oo qaybaheeda kala duwan oo isku xidhan oo urursan ayaa dhibka ka saara. Ururkii dadkii waxaa u horseedi lahaa inuu noqdo ayay ahayd. Waxaan u gelaynaa idinkoo raalliya, cashadeenna waynu cuni doonaa caawa ilaa midnightkaynu meesha haysannaa. Saan sheegnay, umaynaan iman inagu dhaanto, aayaha ummaddeenna ayaynu ka tashanaynaa. Caawa waa community. Waxa weeyaan runtii wakhtigaa Nairobi tagnay waxa iigu xiiso badnaa qofka Liibaan ka yimid, dhallinyaradii aqoon-yahankii Soon Liibaan ka yimid ayaan ugu jeclaa, ilaa haddana aan ugu xidhiidh fiicannahay, ugu aqoon badnaa, Etoobiya iga yaqaanay, aniga luqadahooga iga yaqaanay, xalka anigu aana hayn iyagaa hayay. Maanta markaa waxaynu u baahannahay bal inaad caawa keliya intaynu cashaynayno aad isdhegaysataan, adaa ogaanaya inaad ninka kale ku garab fadhiya aad isku duruuf iyo isku dantihiin idinkoo kala qabiila, inaan ogaadno hal inaynu nahay hal ummad oo Soomaali ah oo ku dhex nool 80 milyan oo kale. Ugu dambaynna caawa qofkii su-aal qaba waa looga jawaabayaa. Waxayna la fadhiya Axmed Gurxan. Inta badan waa la yaqaanay, khaasatan marka wax cusub la sameeyo, kacdoonka ugu horeeya iyo dagaalka ugu horeeya iyo dadkii halganka kaaga horreeyey buu kaaga imaanayaa.
War kooxdan cusubna waa maxay? Ku qadimayside, ku qabso, ku qadimayside baa socotay. Waxyaabaha socdoo kale waxaa ka mid ah kooxdan ururkani waaba ogaadeen diid baa la yidhi, ogaadeenku ka soo horjeeda oo arrinta ninka kilalka jooga ee hadda Cabdi Maxamed Cumar baa arrintaa ka dambeeya, dacaayaddaa ka dambeeya. Waxaan intaa ka wadaa Maxamed Sheekh Cumar Ismaaciil. Haddaan idin baro Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar, guddoomiyaha ninkaa u dooranay, aqoon-yahanka deegaanka o dhan markay u doorteen ay isugu tegeen ninkay xusheen. Wuxuu ka soo jeedaa deegaankan hadda barbaartu ay ka kacday, Shiniile iyo Diridhaba. Waa nin aqoon-yahana oo deegaanka u dhashay. Haddana dad unbaa u maleeya halganku sidiisaba inuu qori uun yahay. Halganku uu noocyo badan yahay. Maxamed Sheekh Cumar 2010 baa ugu dambeysay markii loo xidhay. Maxaad ugu shaqaynaysaa dadkaaga isagoo jooga deegaanka? Jeel baa la geliyey, waa la jir dilay, guryihiisii baa la qaatay, hantidiisii baa la boobay. Waxaasoo dhan waxay ku soo baxeen WikiLeaks. Markuu deegaanka u shaqayn kari waayey, markuu siyaasaddii u diiday inuu kabaqaad noqdo, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo hay-adaha gargaarka ayuu la shaqayn jiray ee caalamiga ee UN ta ah. Wuxuu ka mid ahaa dadkii deegaanka meelaha gumaadku ka dhacay, qofka qof la xidho, marka dadka cunaqabataynta la saaro, UN-ta, hay-adaha wardoonka maray ee dowladaha caalamiga warbixinta daacaddaa siinayay ee dadkiisa aana xaqirayn, ee dhahayay hebel baa la dilay, hebel baa la xidhay, hebel baa la siiyey. WikiLeakska markii Maraykanka sirtiisa loo dhacay ayuu magaciisa ku soo baxay isagoo warbixinadaa dhiibaya. Waxaan markaa aan kusoo dhaweynayaa, ma jeclo Maxamed in laga sheekeeyo taariikhdiisa, waa nin hambala Maxamed Sheekh Ismaaciil. Haddana waa ka ummaddeena maanta wuxuu u bilaabay inuu ururiyo sagaalka gobol, liirgareeyo, inuu ku simo dhallinyarada u kici doonta ee ka qaadan doonta toojka. Magaa Maxamed Sheekh Cumar, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay Maxamed, inkastoonan isku malaynayn waxaa soo ammaanay inaan mutaystay. Waxaa iga mudan kuwa maanta dhex jooga ee qaylinaya, ee dulmiga diidan, ee halkaa ka dhex qaylinaya, ee qaarkood ay ku dhibaatoonayaan. Kuwaasaa inaga mudan in aynu maanta ammaano oo inaynu maanta magacyadooda sheegno oo aynu wax badan ka sheegno. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale guddoomiye ku-xigeenka oo meel dhowr nooga yimiday, khayr Allah siiyo, uu soo dadaalay, ugaasyada, salaadiinta, xildhibaanada, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu siyaasi maahi, waa un la iduldhigay un baashan. Markaasaa maalintii ugu horreysay marka laysoo sheegayna ma joogin meeshii aan wax lagu dooranayay. Markaasaan yar diintaan u fadhiistaan is idhi, anigu baashii xabadiya kullayd baa inta lagu duuduubo hoosta lagu gelinaya, talo maciisii baa gaadhsiiye la isleeyahay. Intaasaa igu soo dhacday, been sheegi maayo, waxa ma qarina anagu ma wadi. Markii dambaan eegay ragga meesha ku shiraya iyo siday u fikirayaan iyo fikirka meesha ka soo baxaya iyo cadcadaanta iyo iyadoon waxba la kala qarsanayn oo wax la kala siraysanaya aanay jirin, ayaan ku qancay markii dambe inaan hawshan aan sideeda u wadno intii Ilaahay aan naga gaadhsiiya qadarkeeda. Waana wax inoo wada yaalla dhammaanteen oo hawl fudud maahan. Ninka arkaya markaa hooyada lagu dulmeeyo waddankii dhexdiisa, hooyada iyadoo macaan qabta inta la xidho u dhimanaysa, aabbaha isagoo macaan qaba inta la xidho isaguna u dhimanaya, u dhibaatoonaya, waayo wiilkiisa ama gabadhiisa ayaa iyadoo waddan shisheeye joogta hadal qaaday waxa meesha ka dhacaya. Taas yacni wax damiirka qofka toosinaysa weeye. Qofka bini aadamkaana sidiisaba wuxuu xoolaha kaga duwan yahay dareen damqaduu leeyahay. Innaka garan mayno dadka ma dhiiggii baa lagaga nuugay, talow saamutaydh baa lagu shubay, garan mayno. Wallahi dadku ma naxaan markaad si u fiirisid waxa meeshii aan ka nimidnay ka dhacaya iyo halkan marka aynu joognaa niman halkii ka yimiday ay inagu dul dhaantaynayaan, waxyaalaha aadka looga xumaaday weeyaan. Marka haddaan usoo noqdo ajandihii oo ahaa halka uu hiigsanayo ururkani maxay tahay, xaggaynu u soconaa? Ururkii waa la sameeyey, waa la soo dadaalay, dadkii baa isku yimiday, fikir baa la isweydaarsaday. Marka xaggaynu u soconaa, waxaan hiigsanaynaa muxuu yahay? Waxaynu hiigsanaynaa oon isku daynaa inaan hiigsano oon samayno oon gaadhno nidaam inaku aynu leenaho oon gacanteenna ku samaysano. Taas wey bes, wax taa kamana badna kamana yaraa. Yacni maxaynu uga jeednaa maanta nidaamka meesha ka jira ee maamulka meesha ka jira dad baa inoo keenay, kuweenni maaha. Doonisteeda iyo doonistaada midna kuma imanin.
Nin TPLF la yidhaahdo oon kaa badnayn oon kaa xiniya weynayn ayaa waddankii dhannaa intay dabada isugu jeediyeen yay yidhahdeen meel kastaba annaku sidaanu doonnaha u socoto. 27 sannadood baynu ku soo jirnay taas, aynu dhaantiya lacagna ugu daraynay weliba. Waxaas wax rag qabta maaha. Yacni Soomaalidu horey mahmaha u dhammaysa, waxaa la odhan jiray meelahaasoo kale marka la gaadho waa meeshii qoolxadka la isgelinaya weyaan. Rag ciil cadaab buu ka doortay, ma maqash? Taasoo kale markay dhacday weeyaan. Ninkani igama tiro badna, igama waddan badna, habase ahaatee intuu waddankiisii ka yimiday buu kaygi yimiday oo igu dul maamulaya haddana. Ceeb wey taas, wax la qaatana maaha, wax nin ragii qaato oo u soo fadhiistana maaha. Taas annagoo ka duunaynaa la yidhi. Marka waxaynu hiigsanaynaa waxa weeyaan waa nidaam ismaamul oo sax ah oo dhammaystiran oo dadku dhammaan ay ku wada jiraan, ay ku qanacsan yihiin, oo aan cid inoo soo doortayna jirin, inaku aan dooranay, aan la xisaabtami karno. Marka kililka la joogo ninkii joogay uu garanayaa hebel baa la wataabaa ku badan iyo hebel baa kor laga keenay iyo Janan hebel buu saaxiib leeyahay iyo wasiirka halkaa joogaa ninkan wata iyo wuu ku agdhow yahay iyo luqadoodu ku hadlaa iyo ceeb weeye waxaasi ah. Dhimashada dhaanta wallaahi waxyaalaha qaarkood markaad u fiirsatid. Marka nidaamkaasi inaku aynu samaysanayno waxaynu doonaynaa inuu cadaalad ku dhisnaado, innaka lafteennuna inaynaan iskumaysanin. Haddana wixii aynu xagga sare ka barannay un baynu halkana la nimidnay, innagiiba haddana isku bilownay. Wiilkeennii meesha joogay wuxuu arkay, magaciisa ma jecli inaan sheeg sheegee, wuxuu arkay nimankii Tigrayga ahaa oo Itoobiya dhan ugu yar oo haddana axmaar Xabashidii oo shan maxay ahayd 20 milyan ka badan, Oromadii oo 45 milyan madaxa ka garaacayo. Markaasuu is yidhi, "Warniyow, adiga laftaadu malaha dee meelaha hoosaa lagugu tilmaamayay waad karaysaa sidaas oo kale inaad samaysid." Tii uunbuu soo koobigareeyuu halkan keenay. Laakiinse mid buu ilduufo u garanayno, waxay ahayd iyagu dadkooga ma gumaysanayaan, qowmiyadaha kale ay wax ka soo dhacsanayaan, isma gumaystaan iyagu, ceeb. Innaka laakiin innagii baa isgumaysanay. Taasina maxay ka timid? Cadaaladdii baa meesha ka baxday. Yacni waxay dadku ku kala socdaan sidiisaba ee bini aadamku xoolaha kaga duwan yahay waa rule of lawgu inuu ka sara maro doonista qofka. Yacni sharcigu hadduu sarrayntiisu ay jiri weydo, ma kala duwana dadka xayawaanka duurka ku nool iyo bini aadamka magaalada soo gala, waa isku mid. Ninba ninkuu ka xoog wen yahay hadduu maanta garaaco, beri toolana kan baa taan baynu ku jiri, ha wareegto garaantaasunbaa wareeguna, noocaasun baynu ku jiri. Tusaale fiican waxa ku ah oo kale, kililkeena waxaa soo maray ilaa 11 madaxweyne. Mid kastaba markuu qaarkood baa 4 bilood oo keliya tahayey, qaar baa sanad iyo barh hayey, kuwa ugu badnaaya la islahaa dee xilli dheer bay gaadheen baa ilaa 3 sano ahaa. Kii ugu daalimsanaa baa ugu waqti dheer. Waxay ku dhacday miyaynu garanaynaa? Intaasoo dhan waa la soo dhex marayey, waa la soo dhex marayay. Markaad mare eegaysa inay ku leeg tahay iyo in kale ama inaad jeceshahay iyo in kale, gacantaasaa lagu dhahdaa. Soomaalidii noocaasoo kale ay noqotay, walciyaadu billah. Yacni waa wax aad looga xumaado. Halkaasaynu gaadhnay in la idhahdo haddaad doonaysa matalan ba inaad madax yara noqoto kililkoo kale, anuu siyaasi maan ahaan jirin laakiin waan arki jiray, waa inaad yara badiso, ma garanaysaa, nacamta iyo qadiijaynta iyo waxyaalo badan, casharo badan oo aynaan garan, aynaan gaadhin inaku iyo xaggaa laga yaqaanaa oo markaas si aad kaa ugu dhawaatay. Marka ninkani intii oo dhan buu boqolka keenay, iskeelkiibuu dadkii ku wada dallacay. Yaa nin ka soo bilaabay jaajuus siduu u soo socday dadka garaacistiisa. Iyagu laba shay bay doonayeen: nin Soomaaliya xabad ku dhufanaya kow, iyo nin lacag intay doonaan ay ka helayaan un hadal ka soo celinayn. Labadiiba way ka heleen. Labadii markay ka heleenna way ku dulnagaadeen, way ku ilaaliyeen meesha. Hadda laakiin tii way soo dhammaatay, idiidile fiican baan qabnaa. Waxaan u soconaana wax kale maahan, waa in dadkaasi halkaa ku nool ee dulmiga uu soo daashaday horraysiya dambaytaba ay helaan nidaam ismaamul oo sax ah oo dhammaystiran. Ma rabno iminka inaan idhahno waan goosanaynaa, taasi waa wax weyn oo kale oo yacni dadkay hadhow toola u taallaa markay meesha soo fadhiistaan, ay wuxuugii gacanta ku dhigaan, ay maamulkoogii gacanta ku dhigaan, ee baarlamaankoogii ay samaystaan, wax walba ay u saxmaan, iyakay u taallaa hadhow toole inay idhahdaan, "Warniyo, miyaan ku sii jirnaa Itoobiya mise waan ka go'naa?" Taas iyakay u taallaa hadhow toole. Waxaan kaloon doonayay inaan halkan ka sheego halganadii naga horreeyey ma dafirino. Wanaag badan bay soo qabteen, way soo dadaaleen, meel fiican bay soo gaadhsiiyeen. Dadka qaarkood markaanu murmayno annaga qolyaha galbeedka oo kale laguma yaqaano qori iyo dagaal fara badan iyo waxaa laguma yaqaano. Marka dadka qaarkood markaanu murmayno yidhahdaan, "Ma garanaysaa, nimankaasi waa niman dhib badan ka ninkii kale," siiba reeraha anigu aan ka soo jeedo, waxaan ku dhahdaa, "Bal ka warrama hadday maqnaan lahaayeen Oo ayna jiri lahayn. Qaarkood baa ku odhanaya ilaa imika hee hal tuulo amaba se meel ay ka taliyaan ma jiro, oo wax macquula qofku isweydiin karo. Laakiin bal ka waran hadday iyaku maqnaan lahaayeen? Shayga waxaa lagu gartaa qiimihiisa. Hadduu meeshaa isagu ka maqnaan lahaa, siday ahaan lahayd? Sidan inay ka sii darnaan lahayd baan anigu aaminsanahay. Marka dadkii aan ku soo dhintayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, ha ka aqbalo ajrigii iyo xasanaadkii ay xaggiisa ka raadinayeen markay dhimanayeen. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu halkii ka sii wadno oo inaan marna seexanin. Haddaynu seexanno, waxaan halkaas ku baaba'aya. Walaaleen waxay ku celcelinayaan maanta oo dhan Soomaalinimo. Maxaynu Soomaalinimada u doorannay? Waxaynu u doorannay Oromo iyada oo kala qabiil ah, iyada oo ma garanaysaa kala diin ah, iyaga oo xitaa lahjadoodu ay kala duwan tahay, ayay mid keliya ta noqdeen. Maanta wataa Itoobiya isbeddeshay. Maxaa inoo diiday innaka oo isku afa, oo isku diina, oo isku dhaqana, oo isku lahjada, oo hal gobol ku wada nool, oo aan xitaa 7 milyan baa ahayn, 45 milyan baa midoobay? Maxaa inoo diiday innaku inaan milowno? Yacni waa su'aal meesha taagan oo weligeedba u baahan in laga jawaabo, sidii walaalkeen au sheegayey. Marka waxaan ku soo noqonayaa haddana ayaan xagga aynuu soconay. Nidaamkaas saxdaa markaynu helno, waa inaynu gudaheenna cadaalad ku samayno, haddana xagga sare waa inaynu cadaalad ka helno. Aniga oo 7 milyan ah oo ama ka badan, oo haddana waddanka dhulkayga ballaadhkiisu uu yahay gobolka saddexaad ee ugu weyn Itoobiya marka laga yimaado Oromada iyo kuwo kale, maxaa mar kasta yareeyey? Okay. Maxaa yareeyey aniga marka la qaybsanaya wax power sharing markuu yimaado? Maxaan anigu u yarahay, marka kalena maxaan ugu dhul ballaadhanahay, maxaan ugu dad badanahay? Waa su'aal u baahan in laga jawaabo iyada lafteedu. Yacni waa dulmiga inagu dhacay bay ka mid tahay. Markaad ka timaado isgumaysigan inaga gudaheena laynaga dhex abuuray si aynaan kor u fiirinin, ayaa haddana markaad kor fiiriso waxaad arkaysaa in wax badan oo badan oo badan oo inaga maqan ay jiraan. Wixii badnaaya inaga maqnaa waxaa ka mid ah, haddii wasiire lasoo magacaabayo, adiga waxaad noqonaysaa ayga lafta loo tuuro. Ninkii doctorkii baa markii dhaweyd sheegaya, Dirdhaba ka soo jeeday, markii lasoo dooranayay ra'iisul wasaarahan imika oo kale, innagu madasha waan ka maqnayn, meelahaasaan ka dhegadhegaynaynay. Waxaanu nahay markaa reeraha qaarna xoolay leeyihiin, qaarna way daba yaallaan, waa masaakiin oo xoolaha kuwaasi ay maalayaan iyo caanaha ka soo go'a wax laga siiyaa. Dabayaal baa la yidhahdaa kuwa af Soomaaliga. Innagu markaa dabayaal baan ahayn, qiimo badan oo aan meesha kala hayna may jirin. Haddii marka aan idhaahdo anigu Itoobiya waan ka go'ayaa, ma doonayo, mararka qaarkood waxaad is leedahay is very logic, waa sax, waayo waxa meesha kuma haysatee, maxaan kaga ordaa meelaanan haddii wax la qaybsanaya ka mid ahayn, haddii dhibi ay timaadana aan ka mid ahay, dheeftiina aan ka maqanahay, waxaad uga mid noqotaa waa gardarro iyo u ekaanaysaa. Hango'na ma lihiin oo iminka nooguma jirto, laakiin waxaan ka wadaa haddii qof uu ku yidhaahdo waan go'aynaa oo kale, u fiirso loojigiisa. Fikrado yar yar oo waxaa jira dadku inta badan ay ku kala tegaan. Waxaan mar kasta anigu ku adkeeyaa carabka oo u baahan in lagu soo celceliyo waxa aynu iskaga midka nahay muxuu yahay. Yacni waxa aynu iskaga midka nahay marka aynu ka wada shaqayno, wixii guud ahaan inaga maqnaabaa soo dhowaanaya. Laakiin haddii adiguna aad fiirisid, maad garanaysaa, anigu intaan adiga kaaga duwanahay, aniguna saasoo kale aan sameeyo, waan sii kala fogaanaynaa. Midnimada marka aynu helo ee aynu isku qirno, maad garanaysaa, ee tanaasul fara badan aynu isku samayno, ayaynu gaadhaynaa waxay naga maqan oo dhan dhammaantiis. Marka hadalka ayaana idinku badin, waa xilli dambe, intii badnayd waa la wada yidhi, Gurxan baa yidhi, raggii ka horreeyey baa yidhi, waa soo gaabinayaa. Marka waynu iska casho tagaynaa baan malaynayaa.
Bismillaah. Dhammaan walaalaheenna oo siyaasiinta, guddoomiyaha, guddooma higiinka, sultaanka, ogaasiyaasha, ulmaa uddiin, odayaasha, dhalinyarada qurax badnaa, wiilal iyo gabdhaha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, maanta ahal baa helay ogaa dakhtarka isaga ii dhaamaa u malaynaya afka masax waa ku xumaa, laakiin maadaama kolaalkayga i yeere, waa ku qasbana inaa meeshaan imaado. Xaqiiqada dadkeena Soomaaliyeed iyo dadka marka Oromada waa dad walaalaha wada dhashay. Shakiga iyo dhibaatada nimanka gumaysiga dhexdeena ku abuuray, nin walbo inaa maska iska saaro baa fiicnaa, sababtoo ah 400 500 sano baa isku dhex deganaan jira, waa isguursanaa. Nimankan Oromada hoogaa waa kala baahan si Soomaali oo kale. Nimankan abtiyaasha ogaadintoola waa taqaanin oo malaynaya dadka reer Daadhi la yidhahdo, arasada reer Sultaanuuho Sayidka markii ku dhintay meel iina la yidhaahdo oo lagu caasay, markii gaalada rabeen nimankan Ingiliisha la yidhaahdo inaa godka ka saaraan, sultaanuhu adeerkayga Xaaji Saaq Daadhi baa u diray isagoo shan ruux hogaaminaayo meeshii iina la yidhaahdo, meeshii Calcali la yidhaahdo. Waa socodka 5 maalmood, waagaas baabuur male. Sultaanka aboorka ma unade, Jannad Firdaws Allah ku waraabi, waa la socotiin. Xaaji Saaq iyo shantaas mooyne meel lagu aasay dadka lama yaqaanin. Taariikhda weyn baa wada leenaa, macnaa tol waa taqaano ama leynaa dadka abtayaasha gaar ahaan Baagari waa taqaano ama leynaya ama dhammaan ogaadin. Waxa yani shal iyo maanta isku baranimo aha, dhalashad baa leenaa, dirsinimada baa leenaa. Dhibaatada laakiin oo dhowr sano marka dhex taal Oromadii iyo marka nimankan yani walaalaheenna Soomaaliyeed, xaqiiqad haddii isku warramano, Ilaahay ka soke, waxaa abuure nimankan la yidhahdo gumaysiga. Kow, waxaa sameeyeen Masar bilaan wax la yidhahdo inay dhulka boobaan. Nimankan Oromada dhalinyarada oo Qayro la yidhahdo baa hor istaageen, waa soco weyse. Kadib waxaa keeneen nimanka la yidhahdo Shiicada Alxabaash qolada la yidhahdo. Hataa xajkan hadda dhaafnay Sacuudi waxaa ku arkay iyagoo Maka joogaan baa rabeen inaa marka yani caayaan asaabada. Dowladda Sacuudi waa u timid, anaa inay ku arkay qaar waa la xeeray, 30 qof hataa xajka waa laga reebay. Macnaha nimankaasaa keensadeen. Markii iyaga bilaabaan salaad inaad turjaan, dadka waa ka yaa'i jireen, waa ku guulaysta waayeen. Maxaa ku guulaystay? Dadka Oromada iyo dadka walaalaheena wada dhasheen oo tol inaa isku diraan. Sababta waa ninka walaalkeena Cabdi Maxamed Umar, haddii runta isku sheegno, isagaa marka amarkooda qaate, waa nin walaalkiisa iyo marka tolkiis dhammeena, tol kale kuma naarisan maayo. Marka sidaa darteeda dhibaatada dadka walaalaheenna oo gaarte oo Soomaaliyeed ama kuwii Oromada, wixii intii dhimatay dhammaan dhinac kasto Jannatalfirdows Allah ku waraabiyo. Wixii yani faamiligooda ama tolka gudaha iyo dibadda dhammaan Oromada iyo Soomaaliyeed sabar Allah siiyo. Laakiin waa ka humaa xaqiiqada dadka meeshii la yidhaahdo Daaro Labu lagu laayay dhowr iyo lixdankii, intii badnaa wallahi af Soomaali hataa ma yaqaaniin. Xaqiiqada waa dadka intaas boqol oo sano Soomaali Oromada dhex deganaan jireen oo isguursadaa wada dhasheen. Intii meel ku abaaburay waxaa dhaheen marka Oromada waa idin dilaaya, kaaleya meel baa isku yani isku yeereen. Markii isku yeereen iidankooda waa ka tageen, waxaa rabaan inaa marka yani Oromada laayaan. Halkaasaa lagu laaya, iyagaa ku shirqoole, waa shirqool. Hataa af Soomaaliya ma yaqaaniin. Gaar ahaan marka yani inkastoo Soomaaliya marka dadku wada dhasheen, yani Shacli Suufi marka faamiligooda, ani sheekhu abtigeyga Marya Sheekh Cali, Sheekh Cabdi Sheekh Cali weeye. Marka aniga sheekhu abtigeyga Sheekh Cabdirashiid hataa wada joogin xaramka hadda dhaaf, xajka hadda dhaafane. Dadku waa tol, waa dhinaca kasto alaa kulli xaal. Laakiin waxaa ku humaa inta ka hor dadkeena walaalaheena Soomaaliyeed markii la weydiiyo ra'yi ahaan, Abiyu ka hor waxaa la xaman jiray ninkii Lama la yidhaahdo inaa isku wasaaraha oo noqon doono, Lama Magarsa ninka la yidhaahdo. Siyaasiyiinta badan ama Yurub ha joogaan ama Maraykan ha joogaan ama meesha la yidhahdo Nairobi ha joogaan, waxaa dhahaa markay yani Lama baa lagu xamana ina wasaaraha isku wasaaraha noqon doono. Oromada intaa Soomaaliyo weeye, Kenya baa buuhaan, Ethiopia baa buuhaan, hataa yani Soomaali iska East Africa hataa kuma fiican inay Oromada wax qabtaan. Gaar ahaan dowladda Soomaaliya inaad tashtaan anaa dhigteed ku maqli jiray, aad baa ku xumaanay. Nimankaa marka inay Maqale ku imaadeen 1500 oo kiilo oo ku imaadeen inaad dhahaan marka waa dad walaalaheenna. Hataa dadka yani Xamar joogaan ama gobollada ha noqoto ama dowladda ha noqoto, dowlad dhahe waxaa dhaa walaalaheen, maxaa walaalaha ka dhigi mooja anig taas iyagaa yaqaana tolo. Aniga kuma aaminsana walaalaha Soomaaliyeed, anigu waxaa aaminsanaya waa Oromo. Walaalaha Oromada tolkooda marka anigu waxaa aaminsanaya dad Soomaaliyeed weeye. Kuwii gobollada markii wax yar isku diriraan, baarlamaanka markii isku diriraan, wax yar markii isku maagaan, marka dowladda dadka Soomaaliyeed sharaftooda la yaqaano 77 ilaa Dirdhawa ilaa Baal ilaa Sidaam ilaa Booran meel kastoo gacanta ku dhigeen. Ninkii gaalka la yidhaahdo Mangistu wuxuu yeertay Kuuba iyo qolada la yidhaahdo Russia. Qof walba oo tolo waa taqaanin taariikh ahaan, haddii kuwaas yeerin gaalkaas dhammaan Ethiopia baa markay gacanta ku dhigi karaan, dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigi karaan, iyagoo sharaftooda la yaqaano oo geesnimadooda la yaqaano. Wasaaradda gaashaandhigga raggaasaa joogi jira, waa taqaanin. Hadda in yar markii isku xumaadaan nin walbo waxaa dhahan dowladda walaalaheen Absaba ku ordaan, waa musiibo. Soo walaalaheen maxaa walaalaha ka dhigay Soomaaliya marka yani heerkooda waa garanayna, inkastoo af Soomaaliya ku sahin maxaa dhammaysan waaye marka dhibkooda hoodaa ayaamaan baa in yar hoogaa iska roonaatee mooye. Nin walbo kii gobolka kii marka xukuma meesha la yidhahdo Kismaayo uu ku orda marka Absaaba, gobollada kale waa saasoo kale, kuwii dowladda waa saasoo kale, kuwaas Allah hagaajiyo. Laakiin aniga hadalkeyga waxaa ku gaabinaya marka inaa is-aamino, gaar ahaan yacni ururkan marka Nabaddiin, Nabaddiid baa la yidhahdaa sooma Nabaddiid, wixii iyaga wixii maskaxeena ku jira markii hore xanaaq ahaan dadka walaalaheena Soomaaliyeed, maxaa nimankan gaalada iska aaminen gumaysiga, ana maxaa noo shakiyaan maskahaas marka dhibkaas iyo marka idinkana daaweeyey. Sababtoo aninka marka la dooranayo ani maqli waa imaan, haddii marka oo garan maqlaayo waa imaan, iska jajibina afka ma maqlin, kadib baa maqlay. Soo dhoweyntii sharaf badnaa oo ragga iyo siyaasiyiinta isku timaadeen soo dhaweysteen ninkan waa la soconnaa xaqiiq ahaan.
Wixii shaki qabno markii hore idinkana daaweeye, laakiin waxaa aamintiin dad Soomaali marka Oromada ninkaa wixii noqonaya annaga ma naqaan xaqiiqada. 90 maalmood baan is afgaran annaga inaan iska sabarno, iska dul qaadano. Walaalkayga gadaasheedaa taagnaa u malaynaya, nin baa nin faqiir oo masaakiin wey, xoolaha ma haysto, oo dadkan Afrikaa waa taqaan, waxbaa tuugsadaan. Wuxuu sameeyey afar weel, weel Soomaali kii oo hoolaha lagu liiso, weel Soomaali weel, afar weel buu samaystay. Hoolaha markii la galbinaayo caani buu tuugsan jiray, afarta weel buu busan jiray, marka ilmihii buu siin jiray. Marka kadib hoolihii buu Ilaahay siiyey. Islaamtii marka hoolihii waa liistay, afartii waa la buuhiyey weel, ilmihii waa dhergeen. Wuxuu yidhi, walaashay, waktigeyga saacadeed waa ii gaaray, marka weelka isii buu yidhi. Saacadda tuugsanahay macnaha waa buuhaan baa ku tiri. Mid kale baa weydi, mid kale buu, afartooda waa buuhaan baa tiri. Ilmihii waa dhergeen, afarta weel waa buuhaan. Walaashay, qofkii wuxuu bartay ma dhaafayo, habad ka daad isii buu yidhi. Soo ma garanin? Ninkan isagoo 14 jir baa nimankan dhex gale, waa nin korneel buu gaaray, waa la socotiin. Iyagaa korsade. Xaqiiqada inaa isbeddel samayn doono, inaa maqaarsaar noqon doono, anaga ma naqaan. Idinku waa iska eegi doontaan, anaga waa iska eegi doonaa, hubsanayna insha Allahu tacaala. Midda kale, Oromada waxaa idin roonta hoogaa intaas oo 3 sano marka oo banaanbax la samaynayo, wax kasta oo hoolahooda la baabi'inayo, nimankan xagga siyaasadda waa la jabiyey, xagga dhaqaala waa la jabiyey. Nimankan tira la yidhaahdo, qof oo bolis Oromada oo nimankooda hiraayo oo dilaayo ma jirto. Waqtiga hadda marka laba dhowr bilood gudahooda 300 oo qof oo bolis iyo marka yani kuwii gobollada oo hirnaa Oromada, sababtoo ah maxaa dili weyseen nimankan dhalinyarada Qayro la yidhaahdo, maxaa hiri weyseen? Laakiin ninka walaalkeenna meeshaan fadhiyo wax isaga dhaafaya ma jirto. Wiilal ma dhaafo, ragga ma dhaafo, gabdhahan qurxa badan saasoo kale abtayaasheeda ma dhaafo, ulmada ma dhaafo, siyaasiinta ma dhaafo, waa musiibooye. Marka sidaa darteeda marka insha Allah, laakiin waxaa inaan iscaamino Oromada ka waxa noqonaya anaga ma naqaan, laakiin haddii hurnimada buuha oo helaan, anagu waxaa ku aaminsanaa marka 100% dad Soomaali oo dad tolkeenna waa dadkeenna, qof ku aargoosana ma jirto. Kuwii Soomaali joogaan abtiyaasheen oo sharaf badan iska daayay, kuwii Bosaaso ilaa marka yani meesha huduudka Kenya, dhiigga Soomaaliyeed oo daadanaayo waa dhiiggeenna. Dhibka Soomaaliyeed waa dhibka Oromada weeye, dhibka Oromada waa dhibka Soomaaliyeed weeye. Taas inaa garanno, inaa iscaamino, taladan Ilaahay saarno. Mid kale baa ku dambeynaa marka hadalka ku gabayn doonaa, laakiin ragga siyaasiyiinta oo sharaf badan oo hadda marka maxaa la yidhahda abuurtee marka ururkan, inaa ninkan la xiriirtiin, because hadda waxaa weeye dadkii baadida markii oo yani habeenka marayso ama maalin dhagaa markii qaado duduurka u tuurto, waxbaa ka soo baxay, ama mas ha noqoto ama sagaara ha noqoto, u taga wixii isaga marka dambe asna arka idinkoo talada Ilaahay saaranaysiin. Laakiin ninkaa walaalkeenna ayaama absaba yani buu dhex jooga, Oromada buu dhex jooga, odayaashada buu dhex jooga, laakiin wixii sameynaya halkaan aniga waa la socdaa, laakiin ma sheegi karo hadda. Ragga siyaasiyiinta hoos ahaan waa u sheegi doonaa. Idinkoo Rabbiga talada saaranaysa u taga, la hadla, wixii isaga samayn doono, wixii isaga damacsan doono waa arkayna. Haddii maqaarsaar noqonayo gobeedoonka anaga waa wadayna, idinka wada insha Allah. Sidaa darteed hadalka waa idin dheeriye, Allah idin sharfo insha Allah, wixii khair Allah idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xidhiidhyaha wuu mahadsan yahay iyo guddoonka meesha fadhiya iyo dadka sharafta leh, rag iyo dumarba. Anigu waxaan qeyraa yaro qabatay hadda intii meesha la fadhiyey wax laga hadlay dhibaatada reer kasta lagu sameeyey, laakiin anigu ka Cabdikariin ahaan ma jecli horta inaan qabiil u hadlo, jaarsana uma hadlo, jaarsana ma matalo, laakiin meesha aan deganahay, xaafadda aan deganahay, activistaan ka ahay, dadka communitygaan u hadlaa. Waxan waa wax igu jira. Sideedabana bini aadamka waxa guulaysta qofka daacadda ah oo qalbigiisa daacadnimada ku jirto. Haddii aad daacad tahay, dulmi kasta waa laga guulaysan karaa. Aan weligay ma belief garaynin inuu waxani uu waqti dheer qaadanayo. Dad badan waa lagu dhibaateeyey, dad badan waa lagu xidhay, dad badan waa lagu dhacay, laakiin waxaasi ma daa'imo. Marka qabiilka aan anugu nasab sheegto, waxaan aaminsanahay 11 madaxweynaha soo dulmiyey, hal nin maaha. Kani wuu ugu darnaa 10kii sano ugu dambeeyey, dhibaatada ugu badan buu gaadhsiiyey, laakiin 11 madaxweyneana soo dulmiyey, annagoo wax walba nacam ah. Yaa ilay qofka bini aadamka waxa lagu weeraraa inuu idar mucaarid kugu noqdo, inuu xukunkaaga ka soo horjeesto. Waxaasoo dhan ma anaan samayn. Dadka la dilay qaar baa ka soo horjeesto xabad u qaatay, dadka la dilay qaar baa systemka ku jiray. Annaga systemkiina waana laga dhaariyey. Muxuu ahaa cadaalad xumo Madaxweynayaashii dhintay Allah u naxariisto, annaga koley namayna xidhin, dhibaato kale noomayna geysan. Kan hadda jooga dhac, dil, xidhid iyo inuu dhulkayaga naga masaafuriyo. Maalin cad Jaarso waxa lagu sameeyey qabiil bili aadanoo lagu sameeyey, aniga I don't believe it. Ma odhan karo dad baa la laayay, laakiin maalin cad dad inta loo yimaado in xoolahooda iyo huteeladooda iyo noloshooda inta la masaafuriyo meel la geeyo, way ila yara dhib badatay. Waan ka xumahay inaan ereyada idhaahdo, aad bay ii dhibaysaa, laakiin cadaalad baa ina wada deeqda, cadaalad baa ina wada deeqda, cadaalad baa ina wada deeqda. Wax ka hooseeya ma raadinayno. Qof walooba maskaxda taas ku hay. Hadalka inaan dheereeyo umaanan imanin, inaan dhibaato macnaha aan meesha ka sheego umaanan imanin, laakiin cadaalad baan u baahannahay. Maanta Jinacsani annaga idinka haddaan la sheegayaa 2007 New Police waxay weerari jireen Jinacsani. 2007 New Policeku Jinacsani bay weerari jireen. Marka cadaaladii meesha kama jirto. Waxaan u baahannahay cadaalad in laga wada shaqeeyo insha Allahu tacaala. Waad mahadsan tihiin, si fiicanna u casheeya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Walaalkeen aad buu u mahadsan yahay. Waa runtii cadaalad bayna wada deeqda, dhibaataduna meel walba way saamaysay, ilaa ay joogsatana lama joojinayo. Fariin barbaarta Reeshiniile hadda naga soo gaadhay, barbaarta deegaankii joogtaa waxay dalbanayaan in arrinta ay ka wadaan iyo kacdoonka ay Shiniile ka wadaan uu gaadho deegaanka meel walba. Umaanaan bilaabin bay dhaheen Shiniile keliya, deegaanka oo dhan baana u bilownay, joojin maynana way soo sheegeen. Waxaa markaa innaga inala gudboon inaynu taageerno barbaarta deegaanka, aynu dhiiri gelinno. Walaalayaal, iyadoo wakhtiga inagu dheeraaday, cashadiina hadda la bilaabay, break baynu qaadanaynaa, waynu casheynaynaa insha Allah. Cashada dhexdeeda ku sheekaysta.
All right, thank you. Assalamu alaikum, brothers and sisters. It's wonderful to speak to you today. I'm sorry I have to come late. I had another event in Toronto that run late like all brown people time. I just get back to my hotel. Thank you for your patience. I'd like to speak about 2 points. One is about your struggle, the struggle of the Somali people you are going through and what needs done. Second, I will speak to the Oromo-Somali relationship that has been wounded recently and that needs healing. Ethiopia is undergoing significant change, rapid transformation. There is a lot to celebrate. There is a lot to learn. There is a lot to be hopeful for. There is also a lot to be skeptical. There is a lot to worry about. We got here as a result of the struggle of the people of Ethiopia, the Oromos, the Somalis, and everybody else. For a long time, people don't know. You guys know, but the rest of Ethiopians don't seem to know. You guys shouldered the heaviest burden of fighting this regime. Genocide was committed in the region. A sick dictator has been imposed on your people. And I don't think there is any region in Ethiopia as oppressed as Somali region. And your struggle have inspired people across the border in Oromia and everywhere. People have stepped up. And in the last 4 years, the Oromos have engaged in a very successful, very effective nonviolent resistance that has shattered the regime of the TPLF regime and ushered change within the system and threatening to overthrow the regime unless transformation has occurred. Even as this is happening, as hope is covering the land of Ethiopia, one part of Ethiopia remains in the darkness. One land seems not to have hope much. That's the Somali region. It's your homeland, that's your region, because of number of reasons, but most importantly, because Abdi Iley has turned basically into his own claim, his own one fiefdom where he is the, you know, he is everything. Today, Oromos from Finfinne, from Addis Ababa, from Amhara region, from everywhere, Oromos, Amharas, everybody, the political prisoners are getting out, but the Somali political prisoners are not going out. Freedom is coming to most part of Ethiopia.
But terror and tyranny is increasing in the Somali region. Therefore, it's a good news to hear that our brothers and sisters in Somali region are now have recovered from the trauma of the genocide this guy committed and are fighting. And it's very important that they are doing this non-violently. I know we are nationalists and I know we want to fight, but I think the non-violent resistance yields better result. It gives us and it gives you the strategic advantage to overcome the adversity. It helps you to isolate, expose dictatorship Abdi Iley and his TPLF backers. It's important that the movement you guys are supporting here out from diaspora is yielding result. And my short advice is what I always tell Oromos and everybody else. You in the diaspora are supporters of the struggle. Do not make a mistake of our former organizations where they wanted to lead, they attempted to lead the movement from diaspora. You cannot lead a movement from diaspora. You can only support it. I think it was Chris Tucker once, the comedian, said, as a boxer, if you want to win, the first step is you have to be inside the ring. Not only you have to be inside the ring, you have to be within close proximity of your opponent, close enough to punch and be punched. Today, the people who can punch and get punched and eventually win and defeat Abdi Iley are the Somalis in Somali region. It is very important that you give ownership of the struggle to the people and support them from diaspora in five ways. One is like you are doing right now, raising awareness, advocacy, by being ambassador of your people to citizens around the world. The other is diplomacy, to approach the different governments, regional governments, international communities. And the other is knowledge production. Let alone in Somali region, in the rest of Ethiopia, it is difficult for intellectuals, for academics to come together and devise strategy, produce knowledge. Here outside, you are free to come together. I remember IHASA and other movement, other efforts, initiatives out here. That kind of knowledge should be produced, packaged in a way that can be utilized by people on the ground and assisted. The other contribution to do is through media. Through media, you have to give them the coverage. The media is really the mechanized brigade of a nonviolent resistance. And you have to, basically, so you have to help the media. And the rest, what material, basically financial and other technical support that they need. You have to do that. And if you become efficient, if you limit your role to support them and be efficient in that one, you can do a lot for the struggle. It's very important. In this regard, myself, the team I work with, the women, we are here to share our experience, to share our expertise, to stand with you 100%. We are with you. We because, listen, while Somali region is under Abdi Iley, there will be no peace for Oromos. While our Somali brothers and sisters are brutalized, there will be no freedom in Oromia. Abdi Iley is not only brutalizing Somali people, he is brutalizing our people. The only way Oromos, others can enjoy peace and freedom in Ethiopia is if all are free from tyranny. And right now, the rest of Ethiopia is moving forward, leaving Somali region behind. That is not acceptable. We should not leave you. We will not leave you behind under the tyranny of this guy. We will use every connection, every means possible to support you in a way, in the best way, and in the best strategy you devise for your movement. The second point is the Somali-Oromo relationship. I don't want to lecture you about Somali-Oromo relationship. We are not just related biologically. We are not just neighbors geographically. We are interdependent people. I mean, the Somali have been the backbone of the Oromo struggle for a long time. Our people, our forefathers, our fathers used to flee to Somali, to Jijiga, beyond Hargeisa, everywhere, to save themselves from tyranny of Mengistu Haile Mariam and Haile Selassie. So we owe it big to the Somali people.
Somali means a lot for where Oromos got to today. The Somali people of Ethiopia and Somali in Djibouti have played significant role. So we owe you a big one. But also, the Somali and Oromo are the most economically interdependent people in the country. There is no Hararge economy without Somali market. There is no Somali region market without Oromia supply. Anybody who thinks that these two regions, I'm not just saying Hararge, but also Bale and Borana, so that this interdependence is very important. The reason the Somali have been, the main Somalia and the Ethiopian Somali have been terrorized for the last 25 years is in part because of Oromo. Because TPLF and Meles Zenawi did not want a stable Somalia, a stable Somali region that could be a base for Oromo rebellion, for Oromo insurgency. So, the victimization of Somali people in part is because of the Oromo resistance. So the historical relationship and also the contemporary economic and future, particularly future economic relationship really matters. TPLF and their messenger Abdi Ile were trying to break this bondage. They wanted to create permanent enmity so that you will not be on our side and we will not be on your side. They want to break that historical, unbreakable solidarity, turn us into enemies. And to some extent, they succeeded. We lost hundreds, hundreds of citizens on both sides for a senseless war. I'm not talking only civilians. The Liyu police soldiers that have been killed in Oromia border, these are our brothers, your sons and daughters, who are either forced or recruited because they have no other job. It is the most painful thing that happened to that country. Over 1.3 million people from both sides are still homeless. They are displaced. But guess what? They made us closer. They strengthened the bondage. The Somali and Oromo leaders, the Somali and Oromo people today are much more aware, much more conscious about the sinister motive of the enemy. They are much more focused. We have more compensation. One of the problems we had was that we took our solidarity, we took our for granted. We never have worked hard to protect it because it is, for example, for the last 4 years when we devised strategy, to diffuse TPLF's divide and rule tactic, we always focused on making sure they don't cause conflict between us and Amharas, between us and Gurages, and between us and Tigrays and Hararis. We really didn't pay much attention to the Somali because we were blinded by the fact that the two people have such a strong bondage. Yes, the war they has cost us a lot of lives, a lot of limbs, but they have also awakened us. Now we are alert, we are very conscious, we are communicating day and night to not only prevent repetition of that conflict, but also to create permanent social contact the two society so that peace and development and freedom can come across the border. So what I want to assure you, my brothers, is I can say this on behalf of the millions of Oromos. The Oromos, at no point did they feel that they were attacked by the Somalis. It was very clear to them that this was a work of the TPLF and their dog, nobody else. So there is no sense of enmity from the Oromo. The Oromos want to not only repair, but strengthen and increase integration between the Somali and Oromo across the border. One of the things I want to propose in the eastern part of Oromia and the Ogaden Somali region is the two languages could be taught across the border so that our Somali brothers can speak of Oromo and much of our Oromo brothers also can speak Somali. So we can come together and devise social and political, economic policies that will integrate and that will help these people not only avoid conflict, but also prosper together. So we are committed to this, and we are proud of the work you guys are doing, and keep your unity and keep your sanity, because when you deal with insane regime, you could become insane as well. Keep it your sanity, keep it cool, keep it pragmatic, be patient with yourself, outsmart And the TPLF outperform them, and finally you will defeat them in this journey. I want to repeat again, the OMN is with you. You can use as much airtime as you want in any language you want. Anytime. OMN is yours. You don't have to ask permission. So it is a pleasure talking to you guys. I wish if I didn't have an appointment in Toronto, I would have loved to be among you and spend time talking to you. I would love to in the future to provide give training, all that stuff I know. Say thank you for giving me the opportunity, and thank you, and God bless, and may we thrive and defeat this regime and bring peace and democracy to our country.
Thank you, Saadiq. Waad mahadsantahay walaal Saadiq. Jawhar Maxamedna aad buu u mahadsan yahay, isagoo xaflad weyn oo mar hore la ballaangareeyey ka qayb qaadanayay ayuu caawa dhan inagala qayb qaadanaya barnaamijkeenna. Qowmiyadda Oromada walaalaan nahay dad ka mida ayaa joogay. Sida halkan ka muuqata, isku imaatinka dadkeena Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ka soo jeeda iyo ururka Siraaj waxay shaqo wadaag la leeyihiin oy la halgamayaan oo barbar istaagsan yihiin qowmiyadaha kale ee xuquuqdooda iyo freedomkooga u dagaalamaya ee Etoobiya ku nool. Walaalayaal, caawa intaynu casheynaynay baynu su-aalo badan isweydiisanay. Intii kasii horreysay baynu su-aalo badan aad madaxda weydiiseen. Haddana waan isla joognaa. Waxaa la soo gaaray wakhtigii aanu gebagabaynaynay goobta ee xilliga oo ay ku ekayd. Waxaan ka xumaa inaynaan sii wadan karin barnaamijkeenna. Caawa shirkeennu halkaasuu inoogu xidhan yahay. Aad baanaad ugu mahadsantihiin inaad ka soo qayb gasheen. Hadda kadib pagejka iyo websayada iyo Facebook ayaynu iskala soconaynaa iyo xidhiidhka wejiga. Asalaamu calaykum.